Halbeegyada muhiimka ah oo lagu cabiri karo amaba lagu qiyaasi karo wax ku oolnimada maalgashiga la sameeyey waxaa ka mid ah halbeega loo yaqaano ROI. Haddaba waa maxay ROI? ROI waxaa laga soo gaabiyey return on investment, waana halbeeg cabiraya amaba qiyaasaya xaddiga faa'iidada laga helay maalgashigii la sameeyey. Haddaba waxaa jirta formula oo aad ku ogaan karto amaba aad ku xisaabin karto ROI-ga. Waxaad samaynaysaa inaad isku qaybiso faa'iidada saafiga ah amaba net profit uu maalgashiga amaba businesskii uu sameeyey oo ayaad waxaad u qaybinaysaa investmentigii amaba lacagtii aad ku maalgelisay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa 100. Halkaas waxaad ku helaysaa boqolkiiba inta maalgashigii aad samaysay uu faa'iido sameeyey.
Waa fursad ku socota dhalinta u ooman wax isbarista joogtada ah. Website-ka baqdaadacademy.so oo laga barto in ka badan 100 course ayaa la gaaray waqtigiisii ugu muhiimsanaa sanadka. Hadda waxaa ku jira website-ka koorsooyin la dhimay qiimahoodii ilaa 50% oo ku kala jira categories kala duwan sida business and management skills, non profit and community development, specialized skills, communication skills, public administration, law and governance, personal development skills, economics and finance, health, safety and environment, computer science iyo ICT. Waa koorsooyin waqti kooban leh iyo in kaloo diblooma ah, lagaana doonaya inaad ku horumariso levelkaaga aqooneed ee aad hadda ka joogto fieldigaaga. Soo booqo baqdaadacademy.so. Wixii information dheeraada naga soo wac WhatsAppka.